Ninkii salaada casir ay ka tagto wuxuu la mid yahay nin ehelkiisii iyo maalkiisii wuxuu lahaay oo dhan laga qaatay oo keligii keliya soo haray. Saad u buuxdee wax walba u haysatay, adigoo keligaa soo haray baad la mid tahay salaada casir hadday kaa tagto. Salaada casir ku dadaaluu nabigu leeyahay, man faatatu salaatu lcasri faqad xabida camalu. Salaada casr ninkay ka tagta camalkiisii waa buraye, ku dadaala. Sidaa darteed buu salaadaas ya gaar ahaan loo sii fadilayaa, maadaama waktigeedu uu mashquul badan yahay. Waxaa la mida salaada subax baa la mid a oo iyaduna fadli badan. Waa waktiga dadku hurdadu ay ku jiraano, in badan oo ka mida laga yaabo inay hurdada ku habsaamaan, salaadu kaga tagto ama ay kaga caddaato, ay ku sigato inay ka tagto. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, axad adinka idinka mid ah hadduu maalintii shan jeer ama shan goor uu ku qabaysto webi, gurigiisa hortiisaa webi marayo, axad adinka idinka mid ah hadduu ahaaday calaa baabi daarihi, baabi axadikum nahran, webi hadduu gurigiisa hor marayo oo maalintii shan jeer uu ku qabaysto, hal yabqaa min daranihi shay? Ninkaa wax jirkiisa wasaqa ma ku haraysaa? Maalintii haddaad shan jeer qabaysato, wax wasaqa qofkaa jirkiisa ma ku haraysaa? Qaaluu, saxaabadii waxay yidheen, laa, laa yabqaa min daranihi shay. Ninkaa wasaq jirkiisa ku hari mayso qofkii shan jeer qabaysta. Fadalika mathalu salawaati alkhamsi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha shantaa waa nooca. Adigoo shan jeer maalintii qabaystaad la mid tahay, saasay kuu dahirayaan, dunuubtaadii bay sidaa u dahirayaan. Dee Ilaahay baa le, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadku waxay tirtiraan sayi'aadkay tirtirayaan, sida rasuulkuba uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Xumaanu markay kaa dhacdo, xasano ka dabagee, tamxuha, way tiraysaa, kafaaray u noqonaysaa. Salaaduna waa xasano iyo camal la sameeye ka ugu fadli badan way. Ka shanta waqti haddaad tukato ood si fiican u tukato oo wanaagsan aad u tukato, dunuubtaadii saasaad kala mid noqonaysaa. Qofkaa shan jeer maalintii qabaystay, sida aan jirkiisa wax wasaqa ugu haraynin, saasaa qofka shanta salaadood tukadayna wax dembiyaa dushiisa ku baaqi noqon maayo. Oo aayaddan waxaa la yidhahdaa markay soo degaysay sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, man salla albardayni dakhala aljanna. Labada qabow qofkii tukado, salaatu subxi walcasri wey, waa ahlu jannu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labada salaadeed ee wakhtiga badan ee dadku ay inta badan laga yaabo inay ka mashquulaan, oo qolana marna hurdaa lagu jiraa macaan badan, marna adduunyadii baa lagu jiraa oo maalintii baa sii baxayso. Marka waa laba salaadood oo ahmiyad weyn leh, aada u fadli badan wey. Salaadaha inaan xifdinaa Ilaahay nagu amray subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, aqimi salaat darafay nahaar. Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, salaada tuko oo oog maalinta labadeeda gelin. Gelinka hore waa salaada subax, gelinka dambena waa salaada duhur iyo salaada casir wey. Wazulafa min alleyl, habeenka qayb ka midana tuko, maqribkii iyo cishihii weeye. Marka waa shantii salaadood iyo awqaaddii la tukanaya wey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo na tusinayo salaaddu inay tahay acmaashatan ugu fadliga badan, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadku waxay tirtiraan sayi'aadka iyo xumaanta iyo gefka qofka ka dhacay tirtiraysaa. Salaaddii markaad tukato, salaaddu waa xasanaadka la sameeyey iyo acmaasha wanaagsan oo la sameeyo tan ugu fadli badan. Wixii xumaan ahaay oo kaa dhacday ayaa Ilaahay ku tirtiraya. Ka aayaddan waxay noo caddaysay oy noo xadiday salaadaha shanta awqaadda aan tukanayno. Salaaduhu waa shan, saddex waa nahaari oo maalinkaa la tukadaa, salaada subax, salaada duhur iyo salaada casir waa maalin wey.
Laanna yoomka sharcigaa wuxuu ka bilowdaa fajarkuu ka biloobaya, fajarka saadiqa ayuu ka bilaabanaya wey. Marka salaada subax waa gelinka hore, salaada duhur iyo salaada casrna waa gelinka dambe, darafa iyo nahaar wey. Waa saddexda salaad ee nahaariga ahee maalinkii la tukanayay. Wa zulafa min alleyli, qayb habeenkii ka mid a, saacada habeenkii ka mid a, waa maqribkii iyo cishihii. Markaa waa shantii salaadood. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay mid lagu farad yeelay mu'miniinta dushooda way. Kitaaba ee maktuuba, mawquuta daa waqtin, waa maktuubo salaadu. Salaadaha faraa-isha ah waa maktuub, waa farad, waana wakti mucayanahay leedahay low Ilaahay waajibiye way. Waa inay waktigaa waafaqdo. Salaada Ilaahay waktigeeda markuu noo caddeeyey, waxaa Ilaahayna amray haddana inaan xifdino oon ku dadaalno. Qaala tacaala: xaafiduu cala salawaat wa salaati alwusطaa wa qumuu lilahi qaanitiin. Salaadaha xifdiya shanta ah, wa salaati alwusطaa, salaada khiyaarada la yidhahdee salaadaha ugu fadliga badanna xifdiya. Salaada casr inay tahay bay u badan yihiin mufasiriintu iyo tafsiirku u badan yahay. Xadiid badan baa ku soo aroortay salaat lwustaa inay tahay salaat alcasr wey. Salaadaha intooda kale o dhan aqwaal baa ku jiro, laakiin midda ugu qowlka badan, ugu aqwaasha badan ee ugu mashhuursan waa inay salaada casr tahay wey. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadihii xifdiya, salaada wusdada la yidhaahdee khiyaarada ana xifdiya. Wasadu shay khiyaaruhu wa afdaluhu wey, sida Ilaahay ummaddan Maxamediyada uu ku tilmaamay: wajacalnaakum ummatan wasada, ummatan wasadan baa idinka yeelnay, ummad fadli badan oo ummadaha ugu khayr badan weeye, litakunuu shuhadaaa cala annaas. Marka alwusda waa salaadaha salaada ugu khayrka badan wey ee fadliga badan xifdiya. Fadiilada iyo ziyaadada ay leedahay baa gaar loogu sii xusaya. Waa salaada waktiga dadku ugu mashquulka badan yihiin ku aadan, waktiga dadku ay adduunyada mashquulka ku yihiin. Maalintii baa sii baxayso, markaasay maalintaa baxayso, yacni wixii ay dadku ka heli lahaayeen ama kay yay ku mashquulsan yihiin oo adduunyadii bay mashquul ku yihiin. Marka inay qofku ka tagtaa laga yaaba, ama inay salaadaa ka daciiftaa laga yaaba. Markaasuu rasuulkuna sii akidaya sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu leeyahay: man faatathu salaatu alcasr fakaannamaa wutira fii ahlihi wa maalih.